Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dugaal Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida ee caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doonan waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka ah oo war ka soo saartay in maraakiibta Israel ay ka mamnuucday adeegsiga marinbiyoodka Baabulmandab, xilli warar soo baxay ay sheegeen in dowladda federaalka ah ay ku guda jirto inay xirto marinbiyoodka Baabulmandab, islamarkaana ay ka mamnuucdo inay adeegsadaan maraakiibta xiriirka la leh dowladda Israel, kadib khilaafkii ka dhashay aqoonsigii Israel iyo weliba safiirkii ay u magacaawday maamulka Somaliland. Dowladda federaalka ah ayaana kala caddaysay wararka sheegaya inay maraakiibta Israel ka mamnuucday adeegsiga marinbiyoodka Baabulmandab. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa beeniyey warar si weyn ugu faafay baraha bulshada oo sheegaya in xukuumadda Muqdisho ay ka mamnuucday maraakiibta xiriirka la leh Israel inay maraan marinbiyoodka Baabulmandab, iyadoo caddaysay inuusan jirin go-aan noocaasa oo la qaatay. Mas-uuliyiinta ayaa tilmaamay in ay sheegashadan ay salka ku hayso fasiraad qaldan oo laga bixiyey hadallo uu jeediyey safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya iyo Midowda Afrika. Ilawareedyo ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba madaxtooyada ayaa xaqiijiyey inaysan waxba kala soconin wareegto ama amar badeed oo arrintan la xidhiira, islamarkaana kasoo baxay dowladda federaalka ah. Waxay sheegeen inaysan jirin hay-ad federaal ah oo ku dhawaaqday mamnuucid ama soo saarista habraacyo howlgal ah oo lagu xadidayo maraakiibta lala xiriirinayo Israel ee maraya marinbiyoodka Baabulmandab ama marin kasta oo caalami ah. Tani ayaa ka dambeysay markii warbaahinta dowladda Iiraan iyo weliba warbaahino kale oo fadhigoodu yahay Yemen ay faafiyeen wararkan, iyagoo markaasi u cuskanaya in Soomaaliya ay xirtay marinbiyoodka Baabulmandab si ay uga aargudato aqoonsiga Israel ay siisay maamulka Somaliland. Danjira Cabdulaahi Warfaa oo ah danjiraha Soomaaliya u fadhiyay Itoobiya iyo weliba Midowda Afrika ayaa jeediyay hadallada dhaliyey wararkan, isagoo ka digay in faragelinta shisheeye ee madax banaanida Soomaaliya ay yeelan karto cawaaqib xumo oo ay ku jiraan xanibaado suurtagal ah oo la xidhiidha marinada istaraatiijiga ah ee badda. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa sheegay in hadallada Warfaa ay ahaayeen digniin siyaasadeed oo ku aadan difaaca wadajirka ah ee dhuleed ee Soomaaliya, balse aysan ahayn ku dhawaaqis rasmi ah oo godoomin ah. Waxay xuseen in qaar ka mid ah warbaahinada shisheeye iyo baraha bulshada ay si qaldan u fasireen hadalkan, iyagoo ka dhigay go-aan toos ah oo dowladda Soomaaliya ay ku beegsanayso maraakiibta Israel. Ma jirto hay-ad dowladeed oo Soomaaliyeed oo ku dhawaaqday siyaasad noocaas ah, mana jirto hay-ad qaabilsan arrimaha badda oo soo saartay ogeysiis lagu mamnuucayo in maraakiibta xiriirka la leh Israel ay maraan marinbiyoodka Baabulmandab, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddii ay jirto sheegashadan, waxay sidoo kale wajahaysaa caqabad weyn, maadaama marinka Baabulmandab uu kala baro Yemen iyo weliba dalalka Jabuuti iyo Eritrea oo uusan ahayn marin ku yaala biyaha Soomaaliya. Soomaaliya ayaan maamulin labada dhinac ee marinbiyoodka, islamarkaana aan lahayn awood qaran oo ay ku xadidi karto maraakiibta halkaasi maraya. Falanqeeyaasha arrimaha badaha ayaa tilmaamaya in Soomaaliya ay sidoo kale ka maqan tahay awooddii ciidamada badda, cirka iyo weliba kuwa gantaalada ee loo baahnaa in loo adeegsado haddii lasoo rogayo amaro noocan oo kale ah, islamarkaana ka dhan ah marinada xasaasiga ah ee ku dhow Soomaaliya. Warkan oo u muuqda inuu yahay mid xaqiiqada ka fog ayaa soo baxay xilli ay sii kordhayaan xiisadaha diblomaasiyadeed, kadib markii Israel ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland bishii Disembar ee sanadkii hore, tallaabadaasoo Soomaaliya ay cambaaraysay islamarkaana ay sheegtay inay tahay mid sharci darro ah oo lagu qaaday madax banaanida iyo weliba wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Israel ayaa bishan si qoto dheer khilaafka usii fogeysay kadib markii Michael Lotem u magacaawday safiirkii ugu horreeyey ee fadhigiisu yahay Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaase si kulul u cambaaraysay magacaabidaasi, iyadoo ku tilmaamtay xadgudub toos ah oo ka dhan ah qarannimada iyo midnimada Soomaaliya. Warkan ay beeninayso dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn usii xoogeystay kadib markii hay-adda howlgallada ganacsiga boqortooyada Ingiriiska ay sheegtay in laba doonyood oo yaryar oo hubeysan ay kusoo dhawaadeen markab xamuul ah oo qiyaastii 83 meel u jira koonfur bari ee xeebta Eyl ee Soomaaliya. Mid ka mid ah doonyaha ayaa usoo jirsaday 600 oo mitir markabka, taasoo ku qasabtay shaqaalaha markabka inay ridaan rasaas digniin ah, iyadoona doontii laga shakiyey ay dib usoo riday rasaas ka hor intaysan iskaga laaban.
Sida lagu sheegay war ka soo baxay howlgalka ganacsiga badda ee Boqortooyada Ingiriiska, mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo korjoogayaasha arrimaha badaha ayaa sheegay in dhacdadan aysan la xiriirin khilaaf diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo wararka beenta ah ee ku saabsan marinbiyoodka Baabulmandab. Waxay xuseen in dhacdadani ay tahay mid la xiriirta fal burcadeednimo ah, kuwaasoo sanado badan ka jiray xeebaha Soomaaliya, islamarkaana aysan la xiriirin xiisadaha badda ka taagan. Marinka Baabulmandab ayaa weli ah mid ka mid ah marinbiyoodyada ugu xasaasisan adduunka, isagoo isku xira Badda Cas, Gacanka Carmeed iyo Badweynta Hindiya. Qalalaase kasta oo ka dhaca wuxuu saameynayaa isu socodka Aasiya, Yurub iyo weliba Bariga Dhexe oo ay ku jiraan shixnadaha shidaalka, gaaska iyo weliba konteenarada. Marinkan ayaa markii horeba wajahaya cadaadis weyn oo kaga imaanayay weerarada Xuutiyiinta ay ku hayaan maraakiibta ganacsiga Badda Cas, taasoo ku qasabtay maraakiib badan inay ka weecdaan marinkan oo beddelkeeda u wareegaan koonfurta qaaradda Afrika. War kasta oo ku saabsan xanibaad cusub oo aaggan ah ayaa halis ku ah inay sii geliso baqdin shirkadaha maraakiibta, kuwa caymiska iyo weliba dowladaha gobolka oo durbaba la tacaalaya xasilooni darrida bilihii lasoo dhaafay ka taagneyd Badda Cas. Ha yeeshee, mas-uuliyiinta Muqdisho ayaa caddeeyey in muhiimadda koowaad ay u tahay difaaca madaxbanaanida iyo weliba wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo loo marayo wadooyinka diblomaasiyadeed iyo kuwa sharciga ah, ee aysan hadda muhiim u ahayn in la furo iska horimaad badeed oo aysan ku dhawaaqin, awoodna u lahayn inay fuliyaan go'aamada ay ka qaadanayaan.